Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Hogaamiyaha kooxda gooni ugoosadka dalka Yeman koonfurtiisa, Cayduruus Azubaydi, ayaa caawa soo saaray bayaan uu ku sheegay in loo gogol xaarayo madax bannaanida dowladda koonfurta dalka Yeman. Haddaba bayaankan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamadiisa lagu dhex cayrsanayo caawa dhowr magaalo oo ka tirsan gudaha dalka Yeman. Dowladda Yeman oo war ka soo saartay, Sacuudiga oo aan weli ka jawaabin arrinkaas. Tafaasiisha arrinkan iyo cidda ku lugta leh barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Turkiga oo si rasmiya u sheegay bisha Febraayo in ay markabkooda usoo diri doonaan Soomaaliya si loo soo saaro shidaalka, lana gaaray wakhtigii lasoo saari lahaa shidaalka Soomaaliya. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo jawaab siisay Donald Trump: gacantaadu hadday dheeraato waan jaraynaa, arrimaha gudaha haddaad soo farageliso. Hadallo culus oo miidiyaha laysu dhaafsaday ayaynu barnaamijka qaybtaa dambe ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna habeennimo kusoo qaadanaynaa inta aan ku jirno. Asxaabay, barnaamijkeenna wixii wararee soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta waddanka Yeman. Sidaad ogtihiin, waa la kululeeyey maanta qoladii Imaaraadka taageerayay ee la yidhaahdo Majlis al Intiqaali. Gorahaas STC ga la yidhaahdo maanta meelo badan ayaa laga qabsaday. Ilaa caawa hadda aan idila hadlayo waxay barbaahintu tabinayaan magaalooyin ay kasii baxayaan oo ay cararayaan. Cirka waxaa ka duqaynaya Sacuudiga, dhulkiina Yamantii oo Sacuudiga soo hubeeyey ayaa kusii shaqaysa. Sacuudigu waxay sidoo kale xereen meel alla meeshii Imaaraadku gurmad uga keeni lahaa. Hawadii waa la xeray, baddiina maraakiibay dhigteen. Imaaraad meeluu ka soo gaara ma leh. Haddaba xaalku halkaa jiq ayuu ku yahay. Si uu ra'yul caamka u qaldo hogaamiyahooda in la jebiyey uu meesha uga saaro, waxa socda jabkiisa laga sheekaysanayo sheekadii inuu bedelo. Adduunka waxaa la mogtahay war war ku jebi Allah, siyaasaadkaasaa la isticmaalaa. Dadka siyaasiyiinta sheeko markay jirto oo asaga dhibaysa, sheeko kaluu abuurayaa uu ku jabiyo si warkaas war kale oo maaragtay ka weyn uu usoo saaro.